Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Halkani waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV oo xiladan oo kale aad ka daawataan wixii warar ee naga soo gaaray daliya dibad. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 4-ta bisha Maaj, sanadku waa laba. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Maaj, sanadku waa 2021. Aynu guda galno warkii oo dhan. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiiskii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus. 24-ta saac ugu dambeeyey ayaa laga baaray COVID-19 guud ahaanba wadanka oo laga helay 1075. Somaliland waxaa laga helay 73, Jubbaland waxaa laga helay 18, Banaadir waxaa laga helay 10, Puntland waxaa laga helay 10, Hirshabelle waxaa laga helay 18. Dadkaasi oo ka kala koobnaa lab iyo dhadig. Labku waa 106, dhadiguna waa 23. Dhimashadu waa 12, Somaliland 4, Hirshabelle 5, Banaadir 2, Jubbaland 1. Bogsashadu waa 34. Tirada guud ee laga helay waa 10,214. Bogsashada guud waa 4532. Dhimashada guudna waa 441. Iyadoona wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya soo saaraysa fariino kala duwan oo ku aadan in dadka Soomaaliyeed ay ka taxadaraan xanuunkan COVID-19.
Shirka lagu wado inuu ka furmo xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yahay mid ay kusii jeedaan indhaha beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed, iyadoo diyaargarow aada u xoogan uu socdo. AMISOM ayaa war ka farxiyey Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Madoobe soo saartay, laakiin waxaa jiray tan iyo xalay, haddii aynu ka hormarno, kulamo hoose oo dhex maray madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo weliba taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ay weheliyaan maamul goboleedyada taabacsan Villa Soomaaliya. Faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa kulan u dhexeeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada isagu la safan, kaasoo xalay saqdii dhexe ka qabsoomay Villa Soomaaliya. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyneyaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa goobjoog ka ahaa kulanka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qaybihii dambe uu kusoo biiray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale waxay wararku intaasi ku darayaan in dhinacyadan ay diiradda saareen sidii ay ajando ay ku midaysan yihiin oo la tegi lahaayeen shirka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho, loogana arinsanayo ismariwaaga ka taagan doorashada iyo sidii loosoo afjari lahaa. Dhankooda madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa iyaguna yeeshay kulamo hordhaca oo looga baaraandegayo xaaladda la xiriirta dhinaca shirkan, iyadoo Jubbaland iyo Puntland hogaankooda ay u muuqdaan in bahdil gaara ay kala kulmeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ay soo baxayaan cabsi xoogan oo la xiriirta inuu fashilmo kulankan maanta. AMISOM ayaa si rasmi ah u damaanad qaaday amniga Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, islamarkaana u sheegtay goobta uu ka dhacayo shirka inay noqon doonto goob ammaankeeda AMISOM ay gacanta ku hayaan oo ay ka madax bannaan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. AMISOM waxay qaadatay tallaabo aan looga baran, iyadoo xiriir la sameysay qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada, una damaanad qaaday amniga teendhada Afisyooni oo maanta shirka uu ka furmayo. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in uu madaxdan kala hadlay amniga guud ee xarunta shirka uu ka dhacayo. Madeira ayaa sheegay in la dhammaystiray farsamadii amniga kulanka oo ka dhex dhacaya xayndaabka garoonka Aadan Cadde, islamarkaana AMISOM ay damaanad qaadayso amniga ka hor iyo kadib kulankaba. Waxaan jeclaan lahaa inaan u xaqiijiyo dhammaan hogaamiyayaasha Soomaalida iyo qaybaha kala duwan ee saamileyda in AMISOM oo kaashanaysa saaxiibadeeda ay diyaarisay tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee xaqiijinaya in kulanka uu ka dhaco deegaan nabdoon oo la sugay oo dhammaan dhinacyada ay ku dareemi karaan degnaan iyo in ay shirka ka qayb galaan, ayuu yidhi. Waxaa hadalkan uu laabta u qaboojinayaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo shaki badan ka qaba in Farmaajo uu adeegsan karo ciidamadiisa gaarka ah ee Gorgor iyo Haramcad, islamarkaana inta ay shirka ku jiraan la qaban karo. Sidoo kale waxaa wararkii ugu dambeeyey aan helayno, daawadayaal, ay sheegayaan inay suuragal tahay oo lagu amray madaxda dowladda ee waqtigooda uu dhammaaday oo ugu horeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada oo ay cabsi gaara ka muuqato Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, in dhammaanba lagu reebo ilaaladooda.
Afaafka hore ee xarunta Afisyooni, islamarkaana ciidamada baratikoolka oo keliya ay la geli karaan, kuwa oo hub sidaa usii badan aan wadan, ugu badnaana wadan kara min hal bistoolo oo keliya. Madaxda maamul goboleedyada, madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday ayaa kala shaki aada u xoogan uu ku dhex jiraa marka loo eego Jubbaland iyo Puntland, waxaana madaxda la safan Farmaajo ay aaminsan yihiin in wax walba wadahadal lagu xalin karo, iyadoo Soomaali ay wada hadlayso, islamarkaana aysan jirin cid soo dhexgelaysa. Iyadoona sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo garab ka helaya Golaha Midowga Musharaxiinta iyo isbahaysiga iyagu ay qeybta ka yihiin ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee Badbaado Qaran, waxay aaminsan yihiin Farmaajo in marnaba aan la aamini karin, ayna habboon tahay in gebi ahaanba lasoo afjaro rajadiisa siyaasadeed. Isla wararka shirkaas la xiriira ayaynu ku guda jirnaaye, kuwoodii ugu dambeeyey ee aan idiin hayno. Ciidan ajaaniib ayaa tan iyo xalay kusoo qulqulayay magaalada Muqdisho. Xalay fiidkii diyaarad nuuca militariga ay isticmaalaan ee Air Force afka qalaad lagu yiraahdo ayaa ka degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo xogaha ugu dambeeyey aan helayno ay sheegayaan in ay diyaaradaas siday ciidamo iyo madax ka tirsan Maraykanka oo ilaa iminka aan la ogaanin, kuwa oo la dejiyey qeyb ka mid ah xerada Xalane. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ay u yimaadeen madaxdan Maraykanka ah in ay qeyb ka noqdaan xal u helidda taagtaagga siyaasadeed ee ka jira magaalada Muqdisho iyo in arrimaha doorashada shirka furmaya lagu soo afjaro. Sidoo kale xogaha waxay intaasi ku darayaan in saraakiisha ama madaxda Maraykanka ah ee soo gaaray magaalada Muqdisho xalay, iyaga iyo ilaaladooda, ay yihiin kuwo kasoo kala duulay Kenya iyo Jabuuti oo ay fariisimo ku leeyihiin. Maraykanka ayaa shalay gelinkii dambe soo saaray in Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo weliba Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe looga baahan yahay in magaalada Muqdisho aysan ka bixin ilaa iyo amar dambe oo looga fadhiyo in heshiis ay gaaraan, kadibna ay ka bixi karaan. Saciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta la hadlay shalay waxa uu muujiyey in ay go'doon ku jiraan, islamarkaana ciidamo afarta koona laga dhigay goobta ay degan yihiin, isagoo sheegay inay u haysteen AMISOM goobta ay gacanta ku hayaan inay tahay goob ammaan ah, laakiin taasi ay dhici weysay. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni saacadihii ugu dambeeyey qalqal dhinaca ammaanka ah ayay dareemayeen, lamana oga sida iminka walaac ay uga muujinayaan shirkan. Saciid Deni ayaa sidoo kale BBC da u sheegay shirka furmaya in baraha bulshada ay ku arkeen oo keliya, laakiin aysan ka warqabin in haba yaraatee ay iyagu si toosa xiriir ugala heleen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi la xiriira. Haddaba maxaad is leedahay, daawade, waa ay sabab u tahay in cabsi laga muujiyo in xerada Xalane dagaal toosa uu ku dhex maro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isku dhinac noqon kara, iyo weliba ciidanka daacadda u Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo la sheegayo inay suuragal tahay inay qaadaan tallaabo aada u culus, maadaama ay doonayaan in ay si toosa u difaacaan madaxweyneyaasha oo ah kuwo khatar kala kulmi kara dhinaca marka la eego madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xogaha waxay sheegayaan in cabsidan ay tahay mid aada u xoogan, sidaa darteedna dowladda Maraykanka ay soo saartay go'aan la xiriira in wixii hub ah bannaanka looga tago, islamarkaana xaalka uu noqdo mid degan oo ciidamada baratakoolka oo keliya ay la geli karaan madaxda. Dadka ciidamada bannaanka looga reebayana waxaa la filayaa inuu qayb ka noqdo madaxweyne Farmaajo. Markaad eegto sida ay isku aamini laayihiin madaxda, Maraykanka ayaa si toosa u amraya dhinacyadan, wuxuuna dowladda Maraykanka oo lacag fara badan ku bixinaysa dhaqaalaha Soomaaliya ay doonaysaa in xabad aysan ka dhicin magaalada Muqdisho, qof kasta oo carqaladeeya amnigana si toosa gacanta loogu qaban doono oo laga dhigi doono dowlad diid caalamka wanted ka ah. Maraykanka waxaa loo arkaa saaxiib weli ka agdhow madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo marba marka ka dambeysa walaac gaara laga qabo in magaalada Muqdisho ay lugaha la gasho dagaal sukeeya. Haddaba dhinaca kale, haddii aynu eegno xogihii kale ee ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee dalkana, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyey in bishii ugu dambeysay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda mushaarkooda aysan usoo dhicin, islamarkaana xaaladan ay tahay mid qoysas badan oo Soomaaliyeed daruufo ay la daala dhacayaan, iyadoo ay sheegeen shaqaalaha mushaarkooda waayey in daruufo adag ay wajahayaan.
Ilo wareegto lagu kalsoon yahay oo ka tirsan ugu yaraan sideed wasaaradood oo ah kuwa arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ilaa iyo haatan qaar ka mid ah shaqaalaha aysan soo gaarin mushaaraadkooda. Dadka aan la hadalnay ayaa sheegay in 1dii ilaa iyo 10kii bishan la bixiyey mushaharka qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda, halka Arbacadii iyo Khamiistii toddobaadkan la siiyey qaar kale, waxaana weli harsan inta kale ee soo hartay oo u badan macalimiin iyo shaqaalaha kumeel gaarka ah. Waa markii ugu horeysay oo 4 sano kadib shaqaale ka tirsan dowladda ay ka cawdaan xaalad mushaar la'aan ah, iyadoo dowladda aysan wax war ah ka soo saarin. Waxaana muuqanaysa xiliyada kala guurka inay iska caadi tahay in shaqaale badan ay heli waayaan mushaaraadkooda, kuwo badanna ayba sheegaan in mushaaraadkoodii ay filayaan goobo kale oo dhinaca doorashada ah in loo wareejiyey. Markana haddii aynu eegno xogta kale ee la xiriirta Madaxweyne Farmaajo ayaa weli sii wada in ciidamo lagu daabulo qeybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo, iyadoo 3dii maalmood ee aynu kasoo gudubnay ciidamo ka tirsan NISA, Gorgor iyo Danaba laga dejiyey qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Ciidamadii ugu dambeeyey oo u badnaa NISA ayaa waxa ay ka degeen Doolow, iyagoo dhulka ku tegay dhinaca Beled Xaawo. Wasiirka warfaafinta oo dhowaan ka hadlayay su'aal laga weydiiyey xaaladda gobolka Gedo iyo sababta ciidanka loogu daabulayo iyadoo abaaro ay ka jiraan ayaa wuxuu sheegay Gado inay Soomaaliya tahay. Marka la eego Gado iyo ciidanka dowladda ay ku daabulayso, waxaa laga cabsi qabaa in uu si weyn u saameeyo shirarka ka furmaya magaalada Muqdisho ee xaaladda doorashada looga hadlayo. Jubbaland ayaa wacad ku martay in dhiiggii halkaas ku daataa mas'uuliyaddiisa uu qaadi doono madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaana gobolka Gedo iminka ka jirta xaalado daruufeed oo aada u adag, iyadoo weli dowladdu ay sheegayso inay ka cabsi qabto in dowladda Kenya halkaas weerar ay kusoo qaado, islamarkaana la difaaci doono.
Guud ahaan waxaan taasi kusoo gabagabeynaya wixii warar naga soo gaaray dal iyo dibad aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Adna aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe noo saaran, wadaaga asxaabtiina kale. Waad ku mahadsantihiin sida had iyo jeer aad noola socotaan.